Soomaaliya in darad waa aragteen ninka la dhahayo Basadiir, youtuberka Soomaalida uu dhahay kanay ka kacsan yihiin. Soomaaliya idab isku yeelo, walaalayaalo. War ninka xumaayo Afrikaanka ahaay aan ii dhahooy Basadiir la dhahooy, kanaa ka kacsantihiin. Kan ninka Afrikaanka nii ogaada waxaa tihiin, ma garateen? Kan Soomaalida hadday arkaan maanta qof madac leh, qof si kale ah, waxay iska dhigayaan ninkaas inuu yahay ninka adduunka ugu caansan mise gabadha adduunka ugu caansan. Waa laisku dhejinaa, muuqaala kaa rabaa, kana kaa rabaa. War ninka Afrikaanka niila yaabay, qofka Soomaaliga hataa ma aha, waa Afrikaan xunaa niila yaaba, wallaahi alcadiim. Soomaali badanaa dhehaysaa arkay Afrikaanka ininkaa wax ka dhigteen, wax ma ahan. War Afrikaanka dalkiisu wax ku ahaa, anaka wax kama dhigin, ma garad? Anaka waxaa wax ka dhigay Farxaan Dirac, ninka Afrikaanka islaameedoo darad inta imaade 24 saac aanuusin, 24 saac baraha bulshada. War gaal cadaan igama fakanaayo, Afrikaan igama fakanayso, jareertan igama fakanayso. Bes Soomaalidan intaan kale ininka bes le wax isku rabtiin. War Ilaahay ka cabsada, ininka bes waxaa isku rabaanina, dadkiina kale wax u ogolaada, dadkiina kale. War ninka Afrikaanka hadda in Basadiir Soomaaliya imaade maanta wuxuu kufaan karaa, fiiri, Soomaaliya u imaaday, showga ku qabsaday, meel walbuu maray, qof dhacay ma laha, qof dilay ma laha, qof wax ka qaata ma laha, qof dhaawac u geysada ma laha. Beri markuu airportka Muqdisho uu ka dhoofayo, soo nabad leh markuu ka dhoofo, wadankiisa uu tago, muxuu kufaan karaa? Fiiri, wuxuu dhahaa: "Soomaaliyaan tagay, si nabadaa liigu soo dhaweey, dhibaatana liima gaarsiinin. Soomaaliya waxa laga sheegaya ma ahuu dhahaa, si nabadna wadankeyga waa ku imaaday." Halahaas maxay halahaas Soomaalida ay madax u tahay? Soomaaliya Afrikaanka meel niga geli waaye, qof walbaa meel niga geli waaye. Waxaa aawadin naga joojiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawada meel walbo aad joogtaan, isku soo dhawaada. Haween wanaagsan, haween qurux badan. Halkaad naga daawanayso waxaa waaye Balbalaarka Official waaye. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like dheh muuqaalka, share garee, asxaabtaada sii gaarsii. Haween wacan oo wanaagsan, asxaabta nagu xiran Balbalaarka Official, waqtiga ha kuu ahaado waqti wacan, jawigana jawi macaan badan ha kuu ahaado. Okay daawade, waad imaqlaysaan, waad i dhegaysanaysaan, waad i daawanaysaan meel walbo aad joogtaan. Fadlan inta YouTube-kayga ku xiran waxaan leeyahay asxaabteeda horaan u joogtay, mar labaad, mar saddexaad waa nii salaama. Waxaa waay salaan guud a iga mahadsantihiin, ma garateen? Waxaa rabaa inaan ka hadlo showgii in Basadiir iyo Farxaan Dirac, oo Farxaan Diracna Basadiir leh waay, usigii leh waa ada meeshii. Basadiir waa aqaantiin oo malaa waa kasaysiin, ninka Tanzaniyaanka ee Muqdisho hadda ku sugan, xalay Jumcad ee show ku qabsanaye. Barnaamijka saa rabaa inaan ka hadlo. Asxaabay, waxaa leeyahay inta YouTube-ka ku cusub, subscribe saar fadlan. Asxaabta dhammaan muuqaalka share gareeya, comment gareeya, like gareeya. Cameramanka caawa muuqaalka duuwaayo waa hee Mascuud in the building, boqorka boqortooya in the building. Lafii hore cunugii yaraayo weynaada waa, ma garateen? Marka waxaa rabaa inaan ka hadla Basadiir, arrinta Basadiir. Horta Soomaali badanaa arkooya, wallahi bilah, Soomaalida waa isqasooyin. Ha isqasina Soomaali Maxamedey. War Afrikaankaa niga baxsan waay, gaalka cadaankaa niga baxsan waay, yaa niga baxsanaa? Markaasin in dad badanaa maqle oo dhahayo Basadiir Soomaaliya wax ka dhigtay, Soomaaliya dad ka dhigtay, wadankiisa lagama aqaano. Qof YouTube u furan oo youtuber ee madac leh in YouTube-ka uu furto, uu majaajilo sameyn karo, uu qof dadka qoslin karo uu yahay, dad communityga uu yahay, wuxuu ka keenay wadankiisa iyo dadkiisuu ka keenay. Qofaan dadkiisa dhiirigelin aan ka helin oo tolkiisa dhiirigelin aan ka helin, Soomaaliweed wax ma usoo bandhigi karo. Aabihiin cunayn dhool ha iska dhigana inig ninka masaakiinka Tanzaniyaanka 24 sac ku dhigantihiin Soomaaliya. Warkii jareerta ahaa oo muslimka ahaa niiga baxsan waay, gaalka cadaankaa niiga baxsan waay, haddana Afrikaanka xumaa aa ku daba dhigantihiin. Aan runtaa sheegaa, ma garatan? Runtaa sheegaa, runtaa sheegaa, wallahi alcadiim, runtaa igu nicina. Marka haween walba waxaa arkaya ku Facebook kusoo qoray Basadiir Soomaaliya dad ka dhigtay, Basadiir isaana uu ahaa, Basadiir kan uu ahaa. Waxaas waa laga ilbaxa, iska dhaafa. War nin Afrikaan ah oo youtuber eh oo wax soo jeedina, fanaan ha ahaado, qof in wax shactiro soo jeedina ha ahaado, wadankaaga maanta hadduu imaado horumar waa.
Because wadanka wuxuu uu ku xisaabtamaa uuna qofkaas uu bandhigaya wadankaaga inay nabad taalo, in qof aan lagu dilin, in qof wax xun aan lagu sameyn karin, in qof aan lagu dhici karin. Meel walba tusaale kaa tusini. Because hadda ninkan in Basadiir la dhahay Soomaaliya uu joogaa, Muqdisho joogaa, Muqdisho show ku qabsaday, showgiis si nabad ugu dhacay, showgiisa u dhammaaday, wadankiisu si nabad ugu noqonaa. Halaas dhan waxay ka turjumaanaysaa in Soomaaliya nabad ay tahay, qof walba uu imaan karo. Hadda Basadiir waaye soo siin, anaa Soomaalida mid ninka sheega, Basadiir waaye soo siin. Gaalka ugu weynayaa waa makasi, gaalka ugu weyna aa weli ininka a ogeyn, Diamond Plus Two waa fanaanka. Marna Simba hooyadiisa aabihiisa la baxay aa muslin eh, hooyadiisna karishtaan waay. Diamond Plus Two waa ya muslin iyo kirishtaana iska dhaleen. Hooyadiis kirishtaan waa, aabihiisna nin muslim waa, masaajid ma adan ka yahay, Ilaahay ha dhaafe, ma garata? Diamond Plus Two oo hadda kirishtaankaas eh, heesihiisa caalamka meelaan laga dhagaysanin ma laha. Hasha heesa uu soo dhigo isku markaas hadday hal saac ay taalo, waxaa fiirsanaysa 1 milyan. Hal qof oo Soomaali ah oo heestiisa daqiiqadaas 1 milyan ku fiirsanayso weligiis lama arkin, ma garateen? Weligiis lama arkin. Marka haddii maanta dhalinyarada Soomaalidana waxay aada u jecel yihiin Diamond Plus Two, Hormeyna, Rafani, Mambusa, Laaflaafa, waa badan yihiin, adama soo tirin kari ay jecel yihiin. Haddii maanta dhalinyarada Soomaalida la dhaho in waxaa soo socda Diamond Plus Two, soo dhaweyn qurux badan ha loo sameeyo, showgiis waxaa habeenkasta laga yaabaa in laisku dilo, uu meed ka dhaco. Show Soomaaliya oo Muqdisho lagu qabanayo weligiis meed ma ka dhicin. Show nin Afrikaan oo xun oo kirishtaan ah oo gaalka ugu weynaa ah in laisku dilaa dhici karta. Marka Soomaaliya, qofka ininka jeceshihiin le qofka ka dhigina, ma garateen? Qofkaa nacbantiina ha nicina. Qofkaa ninkan Basadiir nin muslin ah waaye, diinta kirishtaanka ma haysto, nin muslin ah waaye. Magaceega Ibraahim la idhaha uu kulahaayo waaye, oo nin ashahaadanayo waaye, nin assalaamu calaykum markuu agtiisa tegid gacanta kuusoo taagay, assalaamu calaykum ku dhaha, haddaa naagtiisna saanuu ku dhahaa, ma garat? Saasuu kugu salaamayba. Marka Soomaalida hadda Diamond Plus Two, ilmaha yariiska Diamond heesihiisa mid kamid ii qaad leh. Hees walboo Diamond uu leeyahay markuu soo caanbaxay ilaa iyo hadda ee la taagan sanadka 2021-ga, cunugaas wuu kuu qaadaa, ma garateen? Ninkaas gaalka ugu weynayba taageera u haysiin, heesihiisa waa isku duubtiin, waa dhegaysatiin. Diamond maa hees soo saara dhahdin, ya Diamond maa hees soo saara dhahdin. Dadka kalena afaaroodka baxa. Soomaali Maxamedey, mashquulka yaree. Ninka muslimka ahaa, warfiiri hadda qof Afrikaan eh wadankaaga maanta hadduu imaado, qofkaasna muslim yahay, wuxuu faa-iide nii tahay. Maanta nin Afrikaan muslim ee wadankaaga inuu imaaday, meeshuu rabo uu ka maray, aan lagu dilin, aan lagu dhicin, aan lagu dhibaateynin, aan wax lagu gaarsiinin, wadankiisana si nabad markuu ugu noqdo, wuxuu dhihi karaa Soomaaliya wax laga sheegaya ma ah uu dhahaa, nabada taal uu dhahaa. Beri beri dadkii kale ugu sii faana, ma garateen? Marka Soomaali Maxamed, meelba sax, meelna saxa u aragtiin, meelna qalada u aragtiin. Basadiir waxaa ku aragteen bes muuqaalaha Idil iyo Astur iyo ula soo duwaa naagahaas feeraha waaweyn oo qaqaaban oo isisuu isii yeelaya marmar qaarkiis. Marka qofka halaas lagama Soomaali badanaa joogta, ininka indhoolaa tihiin, wallahi alcadiim, wax ma arkoosin. Soomaali Xamar joogtaa arkaysiin, naagaha dabada markay hees qaadaan dabada ugu dhagaa, midna far laga sii gelinayo aa la arkooya, indhaha ka daboolanaysiin. Basadiir aa arkoosin. Madaxdii ma soo hadloosay? Adi youtuber hatee maxaa kasoo hadloosaa? Ii sheeg. Ninka wadanka xukumaya ma soo hadlooyo, ma garad? Ninka wadanka xukumooyo ma soo hadlooyo. Ninka askariga ahaa amniga xisaabsanaya ma soo hadlooyo. Adi maxaa kusoo hadalsiinaa? Beriisa raadinaysaa mise Basadiir saas saan saan, Farxaan Dirac ceebe kan samee? Because adi ma xisaabtamoosid. Basadiir ma ceebeynayso. Basadiir maanta hadduu wadankaaga ka tago, beri wadankiisa u tahay, shaqadiis maa wixii Soomaaliya ka dhaco. Waxaa ceebeynaysaa aa sharafta karidoosaa Farxaan Dirac. Waa ninkaas masaakiinka oo ninkaas soo watay oo inta kuu keenay inuu wax qabsado, dadka Soomaalida uu arko. Waxaa ceebeynaysid Farxaan Dirac waa, Basadiir maaha. Basadiir waxaa shaqadiis maaha. Maalintuu soo fadhiistuu dhaha youtuberka Soomaalida dhuuntay ka kacsan yihiin uu dhahaa Basadiir, ma garateen? Youtuberka Soomaalida kana ka kacsantihiin meelaa nilaga dhehe oo ninkaas xun Afrikaanka nii dhahay. Maxay nii, maxaa tihiin marka ninka, maxaa tihiin marka?
Marka asxaabay, qalad ha ii fahmina, dhib ha ii arkina. Meel walba oo aad joogtaan, halkan waa Balbalaarka Official. Wallahi billahi, anaa ka bacdi runtaa ka hadlaa. War gabasho dhan ma jirto, gabasho dhan ma jirto, aamusnaana ma jirto. Wax walba runtaa laga sheegaa, ma garad? Qof qofka cabsanaya ma laha, runtana qofka cabsanaysa ma laha. Marka asxaabta nagu xiran iyo asxaabta nagu soo xirmi doontaba, waxaan ii leeyahay meel walba oo aad joogtaan, one love you. Soomaali Maxamed, waxaa ii tihiin dad isku mid aa ii tihiin, dad aan wada jeclaa tihiin. Waxaa halkan usoo fadhiista wax kale maa, farxadiina waa inaan asxaabteyda muuqaal u duubo, inaan asxaabteyda jawi la qaato, inaan asxaabteyda farxad siiyo, because waxaan wax ku ahay dadkayga, waxaan wax ku ahay inta i daawanayso, waxaan wax ku ahayna asxaabteyda.